War haatanna soo gaarayna waxa uu sheegayaa in suxufiga rugcadaaga ah Don Lemon laga soo daayay xabsigii la geliyey goor dambe Jimcaha maanteeta ah, halkaasi oo gobolka la yiraahdo California, magaalada Los Angeles, ay ciidamada ugu daateen ammaanka, kadibna ay kasoo xireen goor dambe oo xalayta ah. Suxufigani ayaa waxaa Mr Don Lemon la yiraahdo ugu sii daayaan raahde damaanad shakhsi ah oo asaga aqoontiisa ah, kadib markii loo ogolaaday xataa inaanan la kormeereynin ama ilaalo joogto ah oo toosa aan lagu hayn doonin. Garsooraha ayaa waxa uu dalbanayaa inuu fasax u helo bisha Juun ay nagu soo socoto inuu iskiis u safri karo isagoo tegi doona dalka Faransiiska. Haddaba eedeymaha loo haystay suxufigan maxaa uu yahay? Marka hore, wariyahan ayaa waxaa lagu haystay eedeymo la xiriira ka gadaal markii uu faragelin ku sameeyey oo uu markaasi qalalaase ka abuuray goob dad ay ku cibaadeysanayeen, kaniisad la yiraahdo The Series Church oo ku taala magaalada St Paul ee gobolka Minnesota, halkaasi oo ninka pastorka ah amaba ninka hormuudka ka ah kaniisadaasi ee wadaadka ahaa la sheegay in uu markaasi ka shaqeynayay dhinaca kaleeto ICE xiliyada qaarkood, iyada oo dad fara badan laga xirxiray kaniisadaasi, loona maleynayo inuu asagu ku lug lahaa soo xiristooda oo uu hoosta ka farmuuqay. Haddaba Don Lemon maxaa lagu haystaa haatan? Waxaa lagu haystaa in uu faragelin ku sameeyey goob cibaado ee ka socoto oo dad sida dastuurka dalka Mareykanka uu u ogolaaday sharci ka mid a sharciyada ku qoran in ay cibaadeysan karaan ayadoon la faragelin lana carqaladeynin uu carqaladeeyey. Waxaana dibadbaxyo xoogani ay ka socdeen toddobaadyadii ugu dambeeyay kiniisadaasi, ayada oo dadku ay kasoo horjeedeen sida dad cibaadeysanaya looga qabqabtay, islamarkaasina ninka hormuudka ka ah ee wadaadka ah uu yahay nin laba face ama laba waji leh oo dhinacna ka ah ICE, dhinacna wadaadka ah oo dadka tujinayay. Don Lemon waxa uu ka mid ahaa dibadbax toddobaadkii horeeto dad xoogani ay ku tageen halkaasi, inkastoo asagu uu sheegay in dibadbaxa uusan ka mid ahayn, sida sharciga uu yahayna asaga iyo qareenkiisaba ay qireen inuu kasoo report gareynaya ama warar uu halkaasi kasoo diyaarinayay. Iyada oo dhinaca kale wasaaradda cadaaladda iyo haweeneyda la yiraahdo Pam Bondi, oo iyado xeer ilaaliyaha guud ah, dacwad oogaha guud ah, islamarkaasina dacwooyinka ku oogeysay dadka dib loo xirxiray, ay ku eedeysay Don Lemon inuu sameeyey xadgudub ka mid ah xadgudubyada aan la ogoleyn in lagu sameeyo dadku markay cibaadeysanayaan. Si kastaba ha ahaatee, haatan waa la soo daayey, inkastoo aqoonistiisa iyo in asaga shaqsiyan uu isu furtay lagu soo daayey. Hase yeeshee dacwadiisa iyo arrimaha la xiriira dabajoogeeda way sii socon doontaa, ayadoo sida la sheega wax culeys ah aan lagu saari doonin iyo xadidaad dhinaca dhaqdhaqaaqiisa ah. Wariyahan suxufigan ayaa waxa uu ka mid ahaa wariyaasha waaweyn ee dalkan Mareykanka 30kii sane ugu dambeysay, iyadoo si weyn codkiisa iyo muuqiisaba loogu xasuusto CNN-ka oo uu muddo kasoo shaqeynayay, inkastoo haatan uu iskiis u shaqaysto oo uu yahay nin YouTube-ka iyo qeybaha baraha bulshada kasoo gala oo dadka halkaasi kala hadla. Hadaladiisa inta badan ayaa haddaba waxaa xusid mudan inay u janjeereen dhinaca dadka kasoo horjeeda ICE si weyn, gaar ahaana gobolka Minnesota oo daqiiqad walba wararkeeda uu soo rogayay. Keliya maaha haddaba xariga asaga keliya Don Lemon ee maanta oo Jimco ah gobolka Illinois, magaalada Chicago, waxaa lagu xirxiray ilaa iyo toddoba qof, kuwaasi oo dibadbaxyo ka qaybgalaya gobolkaasi ka dhacaya loogana soo horjeeda ICE. Magaalada Minneapolis ama magaalooyinka mataanaha ee gobolka Minnesotana waxaa maanta sidii duhurnimada uu bilowday ilaa iyo haatan waqti dhow ka soconaya dibadbaxyo cadaalad lagu raadinayo iyo in ICE ay ka baxdo gobolkaasi.
Oh yeah, don't forget the Republican Party put Band-Aids on their ear when Trump faked his assassination attempt. Don't forget they all did that too. Fucking cult.
Sorry.
You're good. On this side. This is the other side still. Still people.
Maalinta berri ah oo Sabti ah waxaa dhici doona dibadbaxa ugu ballaaran oo ka dhacaya guud ahaanba gobolada, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalkan Maraykanka, kuwaasi oo looga soo horjeeda ICE, lana sheegay in lagu barbar istaagayo dhinaca kaleeto gobolka Minnesota. Gobolka Minnesota, hay-adda FBI da iyo wasaaradda cadaaladda ayaa waxay isku dayeen in ay, sida ay sheegeen maanta, baaritaan ay ku sameeyaan xogaha la xiriira oo ay dadweynaha u furaan sida uu u dhacay dilkii wiilkii Alex Berry, balse waxaa taasi ka horyimid oo u arkaya baaritaano aan cadaalad ahayn maamulka gobolka Minnesota iyo meeyarada magaalooyinka gobolkaasi, kuwaasi oo sheegay in dowladda dhexe marnaba aysan aqbalayn inay arintan soo farageliso, loona baahan yahay baaritaan madax bannaan oo lagu kalsoonaan kara, cadaaladana u dhow. Si kastaba ha ahaatee, gobolkaasi Minnesota ayaa waxa uu sii quusayaa xasaradaha la xiriira dibadbaxyada xoogan ee ka dhacaya halkaasi iyo ICE oo weli halkaasi ku sugan. Waxaa xusud mudan isla shalayto in ninka haatan Madaxweyne Donald Trump uu gobolkaasi u magacaabay ee Thomas Homan uu qabtay shirkiisi jaraa-ida ugu horeeyey oo uu kaga hadlay sida uu rabo in uu xaalada gobolkaasi ugu soo dabaalo deganaanshiyo, isaga oo sheegay in ay jiri doonaan in ciidamada ICE laga saari doono gobolkaasi. Waxaase xusid mudan, ma uusan sheegin goorta la saari doono iyo tirada inta ay la eg tahay in la saari doono ciidamada ICE, inkastoo uu sheegay in magaalooyinka waaweyn wadooyinka ay nadiif noqon doonaan oo aysan jiri doonin ICE taagan. Haddana waxa uu sheegay in ay jiri doonaan goobo bartilmaameeda oo ay tegi doonaan haddii ay noqoto, ayuu yiri, dhinaca xabsiyada ay ku xirxiran yihiin dadka iyo sidoo kaleeto goobaha sida gaarka ah loogu tuhmaya, ayuu yiri, dadka aanan haysanin sharciyada, hase yeeshee xadgudubyada geystay oo dembiyada horey wadankan uga geystay. Si kastaba ha ahaatee se dadka reer Minnesota ee dibadbaxyada dhigaya toddobaadyada ee qaarkood dadka laga dilay iyo guud ahaanba gobolkaasi maamulkiisa, warkoodu waa uu cad yahay. Waxa ayna ku celcelinayaan mar walbaba in ICE ay doonayaan in ay gobolka ka baxdo si nabadgelyadii iyo ammaankiiyo ganacsigii loo soo celiyo. Waxaa xusid mudan in ganacsigii, goobihii waxbarashada iyo dhaqaalihii gobolkaasiba saameyn ay ku yeesheen howlgallada xoogan ee ICE ay ku joogaan halkaasi. In ka badan 3000 oo ciidamada ICE ayaa gobolkaasi jooga, waxaana jirta in baryihii ugu dambeeyay, inkastoo hadda codkiisa uu bedelay Madaxweyne Donald Trump, uu quudareynaya in uu tiro hor leh oo ciidamadaasiya uu halkaasi u diro. Si kastaba ha ahaatee, wararka arrimahan ku salaysan kala soco Somali Coverage TV. Qodobadii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyayba si gaara ayaan isha ugu haynaa, anagoo idinla wadaagi doono saacad walbaba. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idinla isma dhaafna ee nabadgelyo.